Soomaaliya ay halkan ka dagaalamayeen, islamarkaasna la doonayay in lasoo afjaro kooxdii weerarka soo qaaday hoteelkan Xayaat, ayaa gebi ahaanba laga adkaaday. Wariyaasha waxaa loo ogolaaday inay booqdaan soona indhaindheeyaan xaaladda guud ee ka socota ama iminka uu yahay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaynu isku dayeynaa ilaa iyo inta la arki karo inaynu gudubno. Halkan waxaa ka muuqda burburka dhismayaashii lagu ganacsanayay ee ay ka mid yihiin spare partska ama farsamada baabuurta iyo qalabka gaarka u ahaa ee waddada airport ku yaalay. Waxaa taliyaha booliiska oo warbaahinta la hadlay uusan sheegin tirada dhimasho iyo dhaawac ee weerarkani uu sababay. Dadka shacabka ah iyo wariyaasha ayaa dhammaantood halkan kusoo qulqulaya, iyagoo qof kastana uu doonayo oo ka mid inuu xog helo. Wariyaasha oo ku foogan inay soo tebiyaan wararka ku gadaaman qaraxii ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa saacado badan iyo maalmo kadib loo oggolaaday in ay booqdaan halkii qaraxu uu ka dhacay. Goobtani waxay ka mid ahayd goobihii lagu dagaalamayey. Haddii aynu sheegno, halkani waxaa ka muuqda waa burburka hoteelka lagu magacaabo Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay weerareen koox markii ugu horreysay weerarka ku bilaaba qaraxyo. Ugu dambeynna ciidamada dowladda ayaa dusha sare ka muuqanaya, iyadoo taasi ay fasiraad cad u tahay in ciidanka dowladdu ay ka adkaadeen kooxdii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda dowladdu faafin rasmi ah kuma sheegin tirada dhimasho iyo dhaawac iyo sidaasoo kale khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay qaraxan ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wararkan oo intan ka faahfaahsan wixii ka soo kordha adiga ayaa daawan doona oo ugu horreeya ee ila joog. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo kaaga soo warramaya hoteelka Xayaat oo iminka laga sifeeyey kooxdii weerarka soo qaaday.